Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii aan idinka haynay geega Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kaleba. Qodobada warkeena ugu doorka roolla waxaa kamid a 50 suxufi oo maanta ka qalin jabiyey kuliyada tababarka ee Xoriyo Media Center oo magaalada Hargeysa munaasabad loogu qabtay. Wax lagaga soo horjeedo go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka qaatay doorashada Galmudug oo Cadaada ka dhacday. Dowladda Soomaaliya oo wado qorshe lagu qorameynayo ciidanka Ahlu Sunna. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkeena ugu doorka rool leh, haatan iyagoo faahfaahsan. 50 suxufi oo maanta ka qalin jebiyey kuliyada tababarka ee Xoriyo Media Center oo maanta magaalada Hargeysa munaasabad lagu qabtay. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Xamse Xadaare.
Madashan oo ahayd madal si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana loo soo qabanqaabiyey ayaa ujeedkeedu daaranaa qalinjabinta 50 suxufi oo barashada mihnada saxaafadda ka dhammaystay kuliyadda Xoriyo Media Center ayaa maanta lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka, qaar ka mid a madaxda tiifiyada madaxa bannaan ee dalka, maareeyaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji. Ugu horeyn waxaa hadalka iba furay maamulaha kuliyadda Xoriyo Media Center, ahna macallinkii wax soo baray ardadan dhammaysatay barashada saxaafadda, Cali Maxamed Ibraahin Cali Saxafi, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay kuliyaddu, oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey qaababka kala duwan ee ay kuliyaddu wax u dhigto, islamarkaana lagu tayayo saxufiyiinta barata mihnada saxaafadda.
Maadaama had iyo jeer la yidhaahdo suxufiga wanaagsani waa qoraaga wanaagsan, waxaanu ku dadaalay in habqoraalka bal fartooda Soomaaliga ay hagaajiyaan, waayo suxufigaan hadduuna qoraa wanaagsan ahayn ma aha suxufi wanaagsan. Maantana waa laysa soo wada gaadhayo, qof walba heerku maraya iyo darajadu maraya waa la iska wada warqabaayo. Facebook iyo social mediahiiba qofka wariyey wax soo qorqora, isagoo muddo badanba hadduu doonaa kusoo jira wax qalqaloocan qoraa, halkaasay dadku kala soconayaan darajadiisa oo waxay odhanayaan sawkii magac weysatay waa maxay fartan kala jeeda ee qoraya. Sidaa awgeed waxaan xoogga saaranay muddadii tababarku socday sidii habqoraalka iyo horumarta farta iyo afka hooyo ee runtii aanu sare ugu qaadi lahayd, maadaama saxaafaddu ay tahay horumaryaha afka iyo dhaqanka. Waxaa kaloo runtii 50 ka saxafiya ee qalinjabinaya aan ku guulaysanay in iyaga oo xarunta jooga ay qeybaha kala duwan ee looga baahan yahay saxaafad in practical ama shaqo ay ku dhex qabtaan xarunta dhexdeeda. Waxaan u samaynay telefishon baan u samaynay, magazine ama journaal baa lasoo saaraa oo runtii isaguna ka caawinaya habqoraalkii iyo sare u qaadidii xirfadda suxufiyanimo. Waxaan u samaynaa suxufiyiinta xarunta ka soo baxa websaydo ay ku shaqaystaan, waayo iyo sida loo horumariyo looguna shaqaysto guud ahaanba social mediaha, waayo adduunka marba waxbaa jira. Iminka social mediaha iyo isku xidhka xidhiidhka arrimaha bulshadu wuxuu keenay in adduunyadii au mideeyo, oo iminka waxa uu adduunyada dabadiisa ka dhaca hadda aynu ogaanayno. Sidaa awgeed waxaanu xoogga saarnay marka halkaa kusoo ururiyo bal inaanu soo saarno suxufiyiin dadkooga iyo dalkooga qalinka ugu adeega.
Waxaa isna ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ka dhiiri gelinayaa guddoomiyaha Xorriyo Cali Saxafi oo maanta dadaalkiisii waa xafladdii saddexaad ee aan ka soo qayb galo ee Anigoo ku faraxsan waxaan leeyahay Cali, dadaalkaagii iyo midhahaaga waanu arkaynaa. Welibana waxaan kalsooni ku qabaa inta badan waxaa naloogu yimaadaa xafiisyada oo ardayda ka soo baxda Xorriyo inay arday aad u dhisan ay yihiin, oo imika haddii lays idhaahdo 30-ka weriye ee ugu fiican Somaliland ha la eego, inay soo gelayaan kaalmaha hore. Markaa Cali waxaan leeyahay dadaalkaagii waanu arkaynaa, adigana hambalyo hambalya baan leeyahay. Mar saddexaadka maantoo kale waxay ahayd haddaan waxba laydinku tarayn oo xukuumadda Somaliland aanay waxba idinku tarayn, waxay ahayd inay idin dhiirigeliyaan oo ay maanta halkaa inala soo fadhiistaan oo ay idin dhiirigeliyaan iyagiyo xisbigooda Kulmiyaba.
Dalka iska daba qaatay guddoomiyaha telefishinka Badda Cas 24 TV iyo agaasimaha Saab TV oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey saxafiyiinta qalin jebisay, halka guddoomiyaha Badda Cas TV ka dhawaajiyey in ay shaqaalaysiinayaan afar suxufi oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay maanta kuliyadda Xoriyo Media Center.
Bacda salaan, waa xaflad aada u muhiima in maanta la arko 50 shaksi oo ka qalin jebinaya mihnada saxaafadda ee aanu mulkiilayaasha ka nahay Maxmed. Kolley maaha xaflad siyaasadeed, waa xaflad la hambalyaynayo dhalinyarta qiimaha iyo sharafta iyo karaamadaba naga mudan. Maxaad Badda Cas ahaan kaga qayb qaadan kartaan ardayda farxaddooda? Waxaanu isla soo go'aaminay in afarta qof ee ugu horeeya 50-kaa qof aanu si toosa u qaadano anagu.
Waxaan jecelahay inaan anigu aada u dhiirigeliyo dhalinyarta baratay farsamada. Anigu mihnadeeda waxaan ka soo bilaabay cameraman, editor, aan kusoo shaqeeyay marxalado kala duwan runtii. Ama ha noqoto inaan halkana kaga shaqeeyo markii aan meelaha kale waddanka ka baxsan aan u tago, aanan dhiirigelinayna aan iyada lafteedana ku shaqeeyay. Farsamadu ama TV ka shaqee ama journaal ka shaqee ama idaacad ka shaqee, waa halbowlaha iyo lafdhabarta xarun kasta oo warbaahineed. Waxaa looga baahi badan yahay maanta wariyayaal badan oo microphone qaata, hebel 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 TV yidhaahda, dhalinyar farsamo yaqaana oo xarunta ay joogaan ayaga ku tiirsan tahay.
Geestiisa waxaa ka hadlay maareeyaha TV-ga qaranka ahna suxufi ruugcadaa'a oo muddo badan kasoo shaqaynayay saxaafadda oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la helo suxufiyiinta yeysan, isaga oo hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey ardaydii qalin jebisay.
Xilalka anigu saxaafadda aanu aqaano, waajibaadka saaran ee aka koobaad ee aan anigu idinku dhiirigelinayaa waxay tahay, ee aan ilaa hadda saxaafaddu ha qabkarin af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Somaliland, waxa weeyaan xilka saarani inay u hadasho kuwa aan codkooda la maqal. Waxaa la yidhaha the voice of the voiceless. Wargeyskaad akhrido, telefishinkaad daawato, idaacaddaad dhegaysato, website-kaad gasho, social media, waxaasoo dhan rag sideedaa wada calool buurbuuran oo dheregsan iyo dumar wada dhalaalaya ayaa ka hadlaya oo la waraysanaya. Dadkeennii naafada ahaa, kuweennii danyarta ahaa, kuweennii waalaaya silcaya suuqa joogay, kuweenna waxa wararkoodu ma soo baxaan. Waa halka xilkaydi ka saaran yahay ee dayacani dhalinyaroy, waxa weeyaan dadkaa aan codkooda la maqal inaad maqashiisaan. Habeenkii haddaad magaalada dib ugu soo noqotaan, siyaasiyiintiinna iyo saxafiyiintiinna iyo maalqabeenkiinna iyo qolooyinka qabiilka aaminsan baan dheerayaashiinna xitaa haddaad dib ugu soo noqotaan magaalada, dadka gidaarada jeefa ee dayacanee torkeena ee wada xanuunsanaya way waalanyihin odhan maayee, waxay leeyihiin inta magaalada joogto subaxii waxay wadaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, wax lagu daaweeyaa ma jiraan. Hadday magaalada xaafadaheenna ishaan soo galana, waabaynu shiidaynaa, dhagxan baynu ku eryanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay mid ka mid ah ardaydii qalin jebisay, Cabdirasaaq Sharmaake, waxa uuna yidhi:
Soomaalida ku maalmaada saddex macaash iyo madax iyo macaash midna lagama helo. Waa roob bad ku da'ay iyo cilmi xaasid galay iyo shahbaha wargashay bay dhahay.
Cilmiga maanta aad barateen haddii uu noqdo midaad bulshada ka xaasidaan oo dee beritoole aad reerkiina ugu adeegtaan, innaga mushkiladahayna dilay waxaa weeyaan qofku cilmiga uu barto wuxuu ugu adeegaa un waa reerkiisa.
Gunaanadkii xafladda ayaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ee barashada mihnada saxaafadda. Kuliyadda barashada mihnada saxaafadda ee Xoriyo Media Center ayaa ah mid ku suntan horumarinta iyo tayeynta aqooneed ee saxufiyiinta soo kobcaya ama soo koraya. Dafcaddanna waxay noqonaysaa dafcaddii 18aad ee ka aflaxda kuliyadda tababarka ee Xoriyo Media Center. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Banaanbax lagaga soo horjeedo go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ka qaatay doorashada Galmudug oo Cadaado ka dhacay. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Sane Ismaaciil Ibraahim.
Magaalada Cadaade, gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigeen bulshada ku nool magaaladaasi. Banaanbaxan ayaa waxaa lagaga soo horjeeday go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ahay in doorashada gogasha dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay siteen boorar ay ku qornaayeen "Waxaan doonaynaa maqaamka Cadaado" iyo ereyo kale oo dhanka ah go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana cadaalad darro ay ku tilmaameen in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada Galmudug. Banaanbaxayaasha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka laabto go-aankii uu ku sheegay in doorashada ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb. Shalay ayay ahayd markii odayaasha magaalada Cadaado ay kasoo horjeesteen in doorashada ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sane Ismaaciil Ibraahim, shabakada wararka ee Xoriya 24, magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya oo wado qorshe lagu qoromeynayo ciidanka Ahlu Sunna. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Karanto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xerada qeybta 21aad ee xogga dalka Soomaaliyeed ku booqday ciidamo ka tirsan Ehlu Sunna oo lagu wareejinayo dowladda federaalka. Maanta laga bilaabo habraaca ay kaga mid noqon doonaan ciidanka qalabka sida ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ay booqashadiisa ku weheliyaan madaxda fulinta ee Galmudug iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ayaa sidaa khudbada u jeediyey ciidanka waxa uu booriyey inay maraan habraaca ay iska diiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqdooda iyo agabka ciidan ee ay u baahan yihiin. Taliyaha ciidanka qalabka sida oo gudagalay dhaqangelinta amarkii ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Kheyre oo ahaa in la qarameeyo ciidamada Ehlu Sunna laamaha ammaanka ee Dhuusamareeb oo laga howlgeliyo ayuu qorshuhu yahay si uu sida ugu dhaqsaha badan garaan qaramaynta ciidanka si loogu diyaar garoobo xoreynta deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin ee Galmudug. Waa Maxamuud Xuseen Yaasiin, warbaahinta Xoriyo, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg war wixii aan idinka haynay geega Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kaleba. Inta warka warka xiga iskugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.